Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa macalinkiinii Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, Yuusuf Black. Waxaan wadnay weli course-kii physicska ahaa ee classka 12aad. Waxaan hore usoo sharaxnay, aan kasoo baxnay chapterkii koowaad ee oscillatory motionkii ahaa. Chapterkii labaad ayaan kasoo baxnay. Xiisadan waxaan mari doonaa chapterkii saddexaad ee lagu magacaabo sound waves ayaan xiisadan cover garayn doonaa qayb ka mid ah, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Fadlan like, share, u share garay ardayda kale. Okay, xiisadan waxaa uga hadli doonaa sound waves. Sound waveska ayaan aada u falanqeyn doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu. Xiisadan waxaa uga hadli doonaa qeybahan sabuurada nooga qoran ayaan uga hadli doonaa xiisadan. Kow, waxaan uga hadli doonaa introduction of sound waves, inaan hordhac ka sameyno sound waveska ama jabaqda codka inaan hordhac ka sameyno. Laba, waxaan kaga hadli doonaa nature, nooca ama dabiici ahaan qaabkay u samaysan tahay, iyo transmission of sound, iyo hadba qaabkay u gudbaan sound ama jabaqda ay u gudubto. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa source of sound ayaan kaga hadli doonaa, ilaha aan ka helno jabaqda ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ugu dambeyn xiisadan uga hadli doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, speed of sound, xawaaraha jabaqda ayaan uga hadli doonaa. Intaan ayaan uga hadli doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Xiisadan waxaynu aadaynaa cashirka. Chapterka wuxuu yahay iyo intaba waxaan uga hadli doonaa marka cashirkaan uga hadli doonaa. Fadlan la soco. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hore ugu soo hadalnay laba chapter. Labada chapter ay kala ahaayeen chapterkii koowaad iyo chapterkii labaad. Insha Allahu xiisadan waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu, sound waves oo ah chapterka saddexaad. Sound waves wax kale ma ahan, waa mawjadaha jabaqdu ay leeyihiin. Chapter objectives maxaan uga hadli doonaa chapterkan, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah? Intaan ku guda jirno waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilah yirahdo, waxa la yirahdo introduction to sound waves. Waxaan ka bixi doonaa introduction ama hordhac ayaan ka bixi doonaa sound waveska waxay yihiin. Waxaan kaga hadli doonaa introduction intaan ku guda jirno nature and transmission of sound, nature nooca uu yahay ama dabeecadda uu lahaanayo codkani, transmission iyo qaabka u gudbaya codkani ama jabaqdani qaabka u gudbeyso. Laba, waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu, source of sound, ilaha laga helo jabaqda ayaan ka hadli doonaa. Saddex, waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu, speed of sound. Waxaan kaga hadli doonaa speed of sound, kaynaanka jabaqda, hadba speedka uu lahaanayo jabaqdu ay lahaanayso ayaan kaga hadli doonaa xiisadan. Marka waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilah yihahdo, introduction to sound waves. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa nature and transmission of sound. Waxaan kaga hadli doonaa source of sound iyo waxaan kaga hadli doonaa speed of sound. Intaa ayaan kaga hadli doonaa. Xiisadaha soo socda, insha Allahu, ayaan kaga hadli doonaa qeybaha dambana. Waayahay, introduction to sound waves. Haddaan rabno inaan sameyno introduction aan ka sameyno sound waveska waxa ay yihiin, waxaan kaga hormaraynaa definition. Horta sound wave muxuu yahay? Marka asaga is a mechanical wave, waa mawjad mechaniceed, that produces, kaasoo soo saara, a sensation of hearing, dareen maqal ayuu soo saaraa. Manaa waxaan ognahay markii laga hadlaayo jabaqdu, markii laga hadlaayo jabaqdu, ayadoo waa mechanical wave taasoo soo saarta dareen maqal ayay soo saartaa. Wax la maqlaa ayaa sensation ahaan loo dareemi karaa. Marka maqal ayaa la dareemaya. Sound is a longitudinal waves. Marka laga hadlayo sound, jabaqdu is a longitudinal wave, waa hirarkii longitudinalka nooci aan usoo baranay ee hirarka dharnaa ayaa la yihahdaa. Marka soundka created by vibrating objects, waxaana lagu abuuraa marka gariirada walxa inay gariiraan. Macnaha marka laga hadlayo sound, sound is a vibration. Sound sidiisaba ama jabaqdu waxay ka timaadaa ayada gariir ayay ka timaadaa. Waxaa leenahay marka such as, sida loud speakers, dhabaqa sameecadahoo kale, piano. Pianada waa qalab ka mid a qalabyada la isticmaalo oo musical instrumentska loo isticmaalo, pianadoo kale, and human vocal cords, iyo human vocal cordskan. Waxaan ognahay bini aadamku wuxuu leeyahay vocal cords ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay qeyb codka sameysa ayuu leeyahay. Hadda tusaale ahaan vocal cordskan oo kale qofka haddii laga qabto oo kale, maybe ma hadli karo. Marka human vocal cordska ayaa kamid ah.
The particles carrying the sound, walxaha qaada marka jabaqdu, vibrate in a fixed positions, waxay ku gariiraan macnaha fixed positions ayay ku guraan, meelo cayiman ayay ku gariiraan, parallel to the direction, kuwaasoo la barabara ah jihada, in which the sound travels, kaasoo u soconaya jabaqdu, jihada uu u soconaya jabaqdu ayay marka parallel la taha. Marka it's a mechanical wave, jabaqdu marka laga hadlaayo waa mawjad makaanikeed, that requires, taasoo u baahan, a medium, dhexyaal ayay u baahan tahay, to travel through, si toos inay ugu socoto. Weli waxaan ku guda jirnaa introduction to sound waves ayaan ku guda jirnaa. Sound, jabaqdu, travels through liquids, gases and solids. Sound, jabaqdu, jabaq marka laga hadlayo ama codku marka laga hadlayo, travels, wuxuu dhexmari karaa ama ku socdaali karaa, through, si toos wuxuu u mari karaa, liquids, dareeroo ku socon karaa, gaasoo ku socon karaa, hawo ku socon karaa, solidoo ku socon karaa, hadba wuxuu rabo ku socon karaa. Jabaqdu marka waxay mari kartaa si toos, waxay u mari kartaa dareeruhu, way mari kartaa hawaduna, way mari kartaa adkuhuna, way mari kartaa. Marka the nature, dabiiciga, of the medium, ee walaxdu ka samaysan tahay, walaxdu waxa ay ka samaysan tahay, determines, ayaa noo go-aaminaya marka, the velocity, keenaanka, of the sound, ee jabaqdu. Jabaqdani maxaa noo go-aaminaya keenaankeeda, hadba socodkeeda intuu noqonaya yaa go-aan ka gaari kara? Marka waxaa noo go-aaminaya lagu dhaha determines the velocity of sound through the medium. Marka jabaqdani nature of the medium, waxa ay ka samaysan tahay ayaa go-aan ka gaaraya. Macnaha waxa ay ka samaysan tahay waxay yihiin bal, macnaha jabaqdu maxaa keeni kara? Waxyaaba badanaa keeni karo. Waxa ay ka samaysan tahay ayaa go-aan ka gaari kara marka kaynaanka ama socodka ay leedahay jabaqdu through the medium. Aan waxaan leenahay solid, adkuhu, is the best transmitter of sound, waa midka ugu wanaagsan ee marka laga hadlayo gudbiyaha jabaqdu, waa midka ugu wanaagsan. Solidka ayaa loo qaata marka inuu yahay waa the best transmitter of sound. For hearing sound, in la maqlaa jabaq, cod in la maqlaa, the following conditions, xaaladaani soo socda, must be fulfilled, waa inay dhammaystirmaan. Marka saddexdaa xaaladooda loo baahan yahay in jabaq la maqlaa haddii loo baahdo. Kow, waxaa loo baahan yahay there must be vibrating body, waa in la helaa horto walax giriirta, waa in la helaa shay giriira. Tusaalahaan hadda markaa hadlaysoo kale, qayb kamida jirkaaga haddaad taabato, waxaad dareemaysaa vibration ayaa dareemaysaa, gariir ayaa dareemaysaa. Kow, marka waxaa lagu dhahay there must be vibrating body, waxaa loo baahan yahay marka walax gariirta ayaa loo baahan yahay. Kow. Labo, there must be a material medium, waxaa kaloo loo baahan yahay material medium ayaa loo baahan yahay, dhexyaal walxeed, shaygaa gariirka ah walax soo dhexmara ayaa loo baahan yahay. Saddex, maxaa loo baahan yahay? There must be receiver. Jabaqdani intee ku dhacay, meelay ku dhacdaa loo baahan yahay, sooma? In jabaq ay jirto waxa ogaalaha ayaa loo baahan yahay. Marka conditionskan ama marxaladahan saddexda ayaa loo baahan yahay marka la rabo in la maqlaa jabaq ama cod. Source of sound waves, ilaha laga helo sound waveska, macnaha intee il ayaa laga helaa marka, intay ka yimaadaan? Waxaan leenahay sound, jabaqdu ama codku, sound waves, mawjadaha jabaqdu ama codku, are produced by, waxaa soo saara, saddexdan ayaa soo saara. Kow, vibrating strings, gariirka ay sameeyaan xirgaha, such as, sida guitar, kitaaradoo kale. Baashan la yihahdo hadda kitaaradoo kale waan naqaanaa, waxay leedahay strings ayay leedahay oo khafiif ah. Stringskaasi markii hadda music oo kale, qaab music oo kale markii loo sameynayo kale, waxaa la sameynaa xirgahaasa laisku garaaca. Sidaa daraadeeda vibrating stringskaas ama gariirka xirgahaas ka imaanayo ayaa loo baahan oo kitaaradoo kale. Labo, ilaha laga hela maxaa kamid ah? Vibrating surface ayaa loo, macnaha in ay gariiraan walxo, such as, sida drum, gurbaanka oo kale. Shaygan gurbaanka oo kale hadda markii la garaacayo oo kale waa vibrating surface ayaa loo qaata asaga, sida gurbaanka oo kale. Ko, waxaa loo baahan yahay guitar. Labo, waxaa loo baahan yahay gurbaan lagu. Saddex, tubes, tubooyinka, in which air column vibrates, kuwaasoo ku gariira hawada, in la afuufo kale. Musical instrumentska markii la isticmaalayo, qalabyada muusikeed, such as, sida trumpets, turumbooyinka. Sheeyahan turumbooyinka oo kale hadda waa laga tagay, wax walba waxaa laga dhigay by computerize laga dhigay. Codadka in la sameeyo waxaa loo sameyn jiray awal musical instrumentski waaga hore la isticmaali jiray, waxaa kamid ahaa turumbooyinka iyo saxophoneska kamid ahaayeen.
Qalabka noocaas oo kale la isticmaali jiray. Marka maxaan ku barana meeshaan? Ilaha soundka ama jabaqdu laga helo waa saddex il: vibrating strings in la helo, sida guitar oo kale; vibrating surface in la helo, such as sida drum oo kale, shaygan gurbaanka ama wixii lamid oo kale; tubes oo kale, tubooyinka oo hawada loo isticmaalo in la afuufo kale, oo gariirka noocaasa musical instrumentka loo isticmaalo, trumbada iyo saxophoneska ay kamid yihiin qalabka noocaas oo kale. Waayahay, speed of sound, xawaaraha jabaqda, keynaanka jabaqda. Speed means velocity. Waxaa leenahay marka xawaaraha jabaqda, waxaa leenahay the velocity, keenaanka, of sound, ee jabaqdu, in air, markaan joogno in air, hawadoo kale, is 330 meter per second. Waa 330 meter per second, waa joogto. Marka numberkan at 0 degree waa goormee? Goorta temperaturekeyga ama heerkulkeyga uu yahay 0 degree uu yahay. For every 1 degree, mar walbo 1 degree ku darsoonto marka temperaturekeyga, rise of a temperature, mar walba oo heerkulka 1 degree centigrade iigu darsoomo, the velocity, keenaankana, increased by, waxaa ku zaa'idi doona 0.6 meter per second. Marka meesha waxaa ka cad, markaan joogno 0 degree, markaan joogno, keenaan jabaqeydkaygu inuu yahay 330 meter per second, secondkiiba 300 meter per second inuu yahay. Haddaba marka meesha waxaa dhacda, haddii ay dhacdo mar walba oo 1 degree centigrade uu kor usoo kaco temperaturekeyga, kaynaankaygana waxaa ku zaa'idi doono 0.6 meter per second ayaa ku zaa'idi doono. Okay, meesha waxaa nooga yaala marka qaacidaa nooga taalo oo nala siiyey. Waxaan leenahay velocity maxaa lagu helaa? 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second loo qeybiyey 1 degree centigrade lagu dhuftay temperature. Tida waxay u taagan tahay marka temperature ayay u taagan tahay. Waayahay, tusaalaha koowaad aan galna marka, example one. Meesha maxaa noogu qoran? Book waxaa ku qoran chapterka koowaad, chapterka saddexaad, examplekiisa koowaad. What is the velocity, waa maxay keenaanka, of sound, ee jabaqdu, in air, markii la joogo hawadu, at 20 degree centigrade, heerkulkeygana markuu yahay 20 degree centigrade? Waxaan leenahay, waa maxay keenaanka jabaqeydku mar allaala markuu heerkulkeyga ama temperaturekeyga uu yahay 20 degree centigrade? Keenaankaa laga rabaa haddii temperaturekaaga uu gaarsan yahay 20 degree centigrade. Waayahay, examplekan koowaad sabuurda aan isla aadno, aan ka shaqeyno, jawaabta noo soo baxda aan aragno. Isla fiirinayna marka tusaalihii koowaad ama example koowaad aan isla fiirinayna. Tusaalaha wuxuu ka hadlayay, waxaan leenahay, what is the velocity, waa maxay keenaanka, of sound in air, macnaha keenaan jabaqeedku waa maxay haddii heerkulka la gaarsiiye 20 degree centigrade? Maxaan haystaa marka? Waxaan haystaa temperature aan haystaa aniga, waa laysiiyey oo 20 degree centigrade aa laysiiyey. Waxaa lee dira marka velocity lee dira. Haddii heerkulka la gaarsiiyey 20 degree centigrade, haddaba keenaanku waa imisaana la yiri? Marka waxaan leenahay velocity maxaa lagu helaa? Marka velocity waan soo sheegnay wax lagu helo. Waxaa lagu helaa 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second loo qeybiyey 1 degree centigrade lagu dhuftay temperature. Marka waxaan ogaa qaacidadani 330 meter per second kani iyo 0.6 meter per second per degree centigrade kan, 1 degree centigrade kan lagu dhuftay temperature kan kaliya, intaan waa constant. Waxaan haystaa waa temperature. Temperature kan rabaa marka inaan ku bedelo bas, wax kale ma sameynayo. Waxaan leeyahay marka velocity waxaa lagu helaa 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second loo qeybiyey 1 degree centigrade lagu dhuftay temperatureka. Meeqaan haystaa marka? Temperatureka meeqaa la siiyey? Heerkulka intuu gaarsanaa? 20 degree centigrade ayuu gaarsanaa. Marka therefore wax kale ma sameynaya. Marka waxaan leeyahay velocity wuxuu la egtahay, marka iisoo qaad 330 meter per second ka iisoo qaad horto. Waxaan leenahay 330 meter per second lagu daraan leenahay. Marka maxaan ku daraynaa? Wax kale ma sameynayno. Marka ugu horeys waxaan sameynaynaa horta degree centigrade-kan iyo degree centigrade-kan isku bixi. Hooseeyana waa one one, lama muujiyaba sooma?
Waxaan u muujiyey halbeegaasaan u muujiyey, halbeegaas keliya ayaa loo muujiyey. Waxaan leenahay marka 0.6 meter per second lagu dhufto 20 aan leenahay. Marka 0.6 meter per second haddaan ku dhufto 20, waxaa ii soo baxayso 12 meter per second ii soo baxayso. Saa daraaddeeda marka velocity muxuu leeyahay? Marka hadda wax kale ma sameynaya, 330 meter per second aan waxaan ku darsanaa 12 meter per second. 330 lagu daray 12. Marka 330 12 igu dar, waxaan leenahay waa 342 meter per second. Haddii marka meesha waxaa iiga cad, haddii temperaturekeyga uu 20 degree centigrade uu yahay, velocitygeyga wuxuu noqon karaa 342 meter per second ayuu noqon doonaa. Saa daraaddeeda jawaabta buugga nooga taalo waa 342 meter per second.
Waaya, waxaan kasoo laabanay exampleka koowaad, waxaan gudagalaynaa exampleka labaad. Exampleka labaad muxuu ku leeyahay? Fiiri marka, waxaan leenahay the speed of sound, xawaara jabaqeydku, in air, markii la joogo hawadu, waa 348 meter per second. Marka waxaana la siiyey velocitygaana la siiyey, waxaana lalahay speed of sound in air 348 meter per second waa. Marka waxaan haysanaa velocitygaan haysanaa. What is the temperature? Waa maxay heerkulka haddii kaynaan hawi, macnaha kaynaan jabaqeedku hadduu gaaro 348 meter per second? Haddaba soo saar heerkulka inta uu yahay. Marka waxaan rabnaa iyadana inaan isla fiirino exampleka labaadna. Waxaan isla aadinaa sabuurdaas iyagana sabuurdan ku
Okay, waxaan isla fiirinaynaa tusaalihii labaad. Tusaalihii labaad muxuu ka hadlayaa? Marka asla ogaano maxaana la yidhi. Waxaa la yidhi the speed of sound in air 348 meter per second, what is the temperature? Haddii kaynaan jabaqeedku uu yahay 348 meter per second, haddaba soo saar heerkulka inta uu gaarsan yahay. Waayahay, maxaa laysiiyey maanta? Haddaat waxaa laysiiyey tusaalihii koowaad, waxaa laysiiyey temperature laysiiyey, waxaa la diray velocity. Haddana waxaa waaye velocityga laysiiyey, temperatureka la dira. Marka waxaan leenahay velocity aan haystaa maanta oo ah 348 meter per second. Waxaa lee diray marka temperatureka soo saaraa leedahay. Haddii kaynaanka 348 meter per second la gaarsiiyo, haddaba waxaan soo saartaa temperatureka inta uu gaarsan yahay. Waayahay, qaacido u gooni ma haysan annaga, laakiin isla qaacidada hadaata aan haysanay ayaan rabnaa inaan kasoo saarano. Marka temperatureka qaacidadii hore noo soo qaad. Maxay ahayd? Velocity waxaa lagu helaya 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second per degree centigrade lagu dhuftay temperature. Waxaan rabaa waa temperaturekan maanta, kan waa la siiyey. Okay, this one ayaan rabaa marka inaan kasoo saarto temperature wax lagu helayo. Qaacidadan aan rabaa marka inaan temperature kasoo saarto. Maxaan leeyahay? Qaacidadan markaan rabo temperature inaan kasoo saarto, intaan ayaan soo wareejinaa. Marka intaas ayaan soo wareejinaa. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay intaan markaan soo wareejinayo 0.6 meter per second per degree centigrade aan leeyahay. One ka tag. Marka t waxay la mid tahay velocity oo laga jaray kan wareeji. Marka 330 kan wareeji, negative 330 meter per second. Then waxaan leeyahay si loo soo saaro temperature, meel walba maxaan u qaybinaa? 0.6 meter per second per degree ayaan meel walba u qaybinaa. Intaan u qaybinaa, intaan u qaybinaa, si aan u helo temperatureka. Intaan maxaan u qaybinaa marka? 0.6 meter per second per degree. Intaan waxaan u qaybinaa 0.6 meter per second per degree aan u qaybinaa. Therefore waxaan leeyahay 0.6 meter per second oo per degree ah iyo 0.6 meter per second oo per degree ah isku bixi. Marka inta maxaa iga soo haraya? Marka temperature iga soo haraya. Temperature maxaa lagu helaa marka? Velocity oo laga jaray 330 meter per second loo qeybshay 0.6 meter per second per degree. Therefore qaacidadan aan isticmaalayo haddii in case of temperature lay diro, qaacidadan isticmaalayo waa qaacidadan. Marka maxaa yeelay velocitygan waan haystaa hadda, intaasna waa constant, substitute only, ku bedela marka shaqada qabo. Okay, intaan qaacidadan kusoo saaranay, hadda waxaan leenahay marka qaacidaan haysanaa hadda. Marka hadda temperature waan haysanaa wax lagu helo. Temperature waxaa lagu helaa marka haddaan fiirino, temperature waxaa lagu helaa velocity oo laga jaray 330 meter per second oo loo qeybiyey 0.6 meter per second per second per degree ayaa lagu helaa. Marka temperature maxaa la egtaa? Marka Fiiri, velocity maxaan haystaa? Velocity waxaa la siiyey 348, soo soo qaada marka, substitute ku bedelo, 348 meter per second laga jaray 330 meter per second loo qeybiyey 0.6 meter per second per degree aan leenahay marka. Okay, maxaan sameynaa marka? Hadda wax kale ma sameynayo. 348 aan waxaan ka jaraa 330. Marka ugu horeyso horta waxaan leeyahay temperature waxaa leegtaa dhib marka 348 oo laga jaray 330. Waxaan ognahay saddex boqol, macnaha afartan, 348-dan iyo 330 haddaan kala jarno, waxaa noo soo baxayso 18 aa noo soo baxayso. Waxaan leenahay marka 18 meter per second per loo qeybshay 0.6 meter per second per degree aan leenahay marka. Therefore temperature waxaa la egtahay marka, wax kalaa sameyn, 18 divided by 0.6 waa 30, waa 30. Waxaan leenahay marka 30 degree, 30 degree percent, macnaha waxaan leenahay 30 degree aa noo soo baxayso. Maxaa yeelay meter per second kan iyo meter per second kan isku baxayaan, kanna marka sareeyo noqonaa, maxaa yeelay 1 loo qaybiyey 1 over degree waa marka 1 divided by 1 over degree waa. Saa daraaddeed kan sareeyo noqonaa. Saa daraaddeed temperature-kan waxaa noo soo baxday 30 degree centigrade ayaa noo soo baxday. Meesha waxaan ku ogaanay marka haddii kaynaankeena ama velocity-geena la gaarsiiyo 348 haddii la gaarsiiyo, temperature-ka aan yeelan doono 30 degree centigrade ayuu noqonaa. Therefore maxaa samayn kartaa? Example hore hadda ku tijaabi kartaa adoo soo qaadanayo 30-kan soo qaado, substitute marka qaacidada hore soo qaado oo ahayd velocity in lagu helo 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second per degree centigrade lagu dhuftay temperature. Temperature-ka kan u qaado marka, saa daraadeeda velocity waxaa noo soo bixi doonto 348 meter per second. Billahi tawfiiq.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.